Kamaal waxa uu ka mid ahaa xagjirka ah ee dilalka la fulin jirtay Mukhtaar. Ciidamada booliska ee Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay xilli uu ku guda jiray howlgal, balse waxaa la qabtay isaga oo aan weli fulin howlgalkaasi. Waxaanu ciidamada booliska kala hor yimi isdifaacid sababtay inuu dhaawacmo, iyada oo boolisku ugu dambeynna ay ka soo qabteen hoyga uu degan yahay. Kamaal waxaa lagu soo qabtay laba xabo oo F1 ah amaba bamba gacmeed. Sidoo kale howlgalkaasi waxaa ciidamada booliska ee Somaliland u suurta gashay inay gacanta ku soo dhigaan Xudayfi iyo aabihii Cabdiraxmaan Cumar Yaasiin oo qayb ka qaatay daaweyntii Kamaal, iyada oo boolisku ay heleen xogo dhex maray, balse markii dambe la ogaaday inay isku shabakad ahaayeen. Ugu dambeyn ciidamada booliska ee Somaliland waxay gacanta ku soo dhigeen Mukhtaar Mahad Axmed. Waqtiga ay ciidamada booliisku Mukhtaar gacanta kusoo dhigeen waxay ahayd intii ay socdeen rabshadaha iyo qulqulatooyinka haatan ka taagan magaalada Laascaanood. Sidoo kalena gurigiisa waxaa laga soo saaray walxo kale oo la xidhiidha waxyaabaha loo isticmaalo dilalka iyo qaraxyada oo ay ka mid yihiin 32 bamba gacmeed iyo laba suun oo ka mid ah kuwa dhexda lagu xidho ee loo isticmaalo amaba loo adeegsado qaraxyada. Waxaanu xilligaasi Mukhtaar uu ku sugnaa magaalada Buuhoodle. Mukhtaar Mahad Axmed markii uu ku guulaystay dilkii Allahu naxariistee Hadraawi Sangub, wuxuu xogtii dilka la wadaagay saraakiishii Al-Shabaab ee ku sugnayd Jilib, Soomaaliya. Xogahaasi waxay ahaayeen xogo laysugu diray aaladda loo yaqaano WhatsAppka, waxaana fariimaha Mahad uu diray ka mid ahaa: 1, Cabdifataax Hadraawi Sangub; 2, Baxar Same; 3, siyaasi caana oo ka mid ah xisbiga Wadani, musharax hore, xildhibaan dhacay; 4, goobta suuqa dhexdiisa, aagga Dahabshiil; 5, sanadka, da'diisu ilaa iyo 40 jir, saacadda 8:30 fiidnimo. Sidaasina waxaa lagu yidhi fariin WhatsApp oo Mukhtaar uu ku diray 27-kii bishii Disembar 2022-kii, maalin kadib markii uu dhacay dilkii Allaha u naxariistee Hadraawi Sangub. Sidoo kale Mukhtaar warramayo dilka kadib sida ay noqotay xaaladda magaaladu. Jawaab ahaan waxaa cidda ka dambaysa dhibaatada ilaa maanta ka taagan magaalada Laascaanood.
The UK.
Nahay amaba aynu ka warhayno qorshayaashaasi kala duwan noqdeen kuwii huriyey xaaladda maanta ka taagan magaalada Laascaanood. Waxaanay taasi muujinaysaa in tahay gacmaha dhabta ah ee arrintaasi ka dambeeyey kooxda Al-Shabaab. Xubnaha ugu muhiimsan ee aynu farta ku fiiqi karno ee ku matalaya kooxda Al-Shabaab waxaynu si toosa u iftiimin karnaa Cabdimadoobe Qoorgaab oo inta loogu yahay ku dhintay dagaalka haatan ka socda Laascaanood, Maxamed Askar, Maxamed Ayaanle, Mawlid Naylon, Maxamed Farxaan, Maxamuud Jaamac, kuwaasi oo dhammaantoodba ku sugan magaalada Laascaanood, sina looga yaqaano Al-Shabaab dhexdeeda. Geesta kale, Cabdo Bashiir oo ka tirsan Al-Shabaab una qaabilsan qaybta tashkiilinta iyo shaqaalaysiinta dhalinyarada kuwaasi oo uu doonayo in uu usoo diro Laascaanood. Sidoo kale baa ka soo yeedhay horjoogaha Al-Shabaab 705035 ayaa warar toos ah ka hela Cabdimadoobe oo telefoonkiisu uu yahay 25290147798 0 Kale Suldaan Sharmaake oo telefoonkiisu yahay 2526186.
37304 oo jooga Jilib ayaa Cabdimadoobe oo jooga Laascaanood u sheegay in Qoorgaab oo ka mid ahaa hogaamiyaasha dagaalka kaga jira Laascaanood uu taleefanka qaban laayay, isagoo Cabdimadoobe ka doonaya inuu soo hubiyo inuu dhintay iyo in kale. Sidoo kale waxa uu Suldaan Sharmaarka u sheegay Cabdimadoobe in dad badan oo Dhulbahantiya ay ku dhinteen dagaalka si ay Dhulbahante iyo Somaliland u kala dhintaan. Dhammaan arrimahaasi aan sare kaga hadalnay waxay caddaynayaan in dagaalka ka socda Laascaanood ay bilowday Al-Shabaab, haddana ay hagayso. 5-tii bishii labaad ee 2023-kii, Suldaan Sharmaarke wuxuu u yeedhay Jango oo ah hogaamiye dagaal oo Al-Shabaab ah, waxaanu u sheegay in uu dagaalka Laascaanood ku waayay hogaamiyaal dagaal oo qiimo badan, uuna doonayo ciddii u bedeli lahayd. Jango wuxuu u sheegay in afar iyaga ka midii ay bixi doonaan, weliba Maxamed Askar, Maxamed Ayaanle. Sidoo kalena Jango in Axmed Karaash uu siin doono dhammaanba agabka ay u baahan yihiin marka ay gaadhaan Garoowe. Tallaabadaasi waxay bulshada caalamka tusaysaa in Somaliland dad rayid ah aanay la dagaalamaynin, balse ay Al-Shabaab la dagaalamayso. Xogtan oo aanu ka helnay laamaha amniga ayaa yeelan doonta qaybo kale